Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Mar labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada Soomaaliya iyo sara u qaadidooda iyo macnawiyaadkooda iyo mooraalkooda iyo niyadooda. Maxaa kor u qaadi kara in la isweydiiyo. Waxaan rabaa horta marka hore inaan uga mahad celiyo madaxda wadanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inaan idhaahdo labadaba waad ku mahadsan tihiin arrimaha badan ee si soo daba socday, waqtiga dheer soo socday, dhammaystirkooda wanaagsan ay ku dhammaadeen. Ha noqoto deyntii oo Soomaaliya laga cafiyo, iyo ha noqoto cunaqabataynta wadanka Soomaaliya laga qaaday ciidamada hubka, iyo ha noqoto ciidamada wadanka ka baxaya oo Afrikaanka ah oo kuweena Soomaaliyeed ku wareegsanayaan. Intaba waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo. Waa process dheer oo qof waliba qeyb ka soo qaatay. Qof walba in la yidhahdo waad mahadsan tahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha baa la yidhaahdaa. Qofkaan dadka u mahad celinin uma mahad celiya Allahna. Marka idinkuna waa ku mahadsan tihiin madaxweynuhu siduu u cabiray inay tahay guul dad badani ka qayb qaateen, deyntana inaan wadanka Soomaaliya la gelinin deyn dambe oo deg dega aan la gelinin. Waad ku mahadsantihiin aad sidaa u cabirteen. Waxaan rabaa marka inaan arrinta aan u socdo oo hadda uu yahay goalkayga iyo meesha u sarreysa oo hadafka oon rabna inaan gaadhno. Goalka Soomaaliya waxa weye inay Soomaaliya dhisanto oy dib u dhisanto, qayb gaarana ciidamadeedu ay dhismaan, wadankana ay dib ula wareegaan meel walba oo ciidanka looga baahan yahay. Waxaanad ogaataan adduunka wadamada hormaray oo guulaystay waa wadamada ciidamadoodu dhisan yihiin oo ciidamada u dadaala. Wadanka Masar baan hadda ka hor joogi jiray, hadda Maraykanka aan joogaa. Waxaa kamid a wadamada waxay kamid yihiin labaduba ciidamadoodu ay nolol fiican haystaan, si fiican ay u nool yihiin, wadankana markaa way u dadaalayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta haddaan sida gaarka meeshii u horreysay oo hadda laga baxay oo ah madaxtooyadii Soomaaliya in ciidan Soomaaliyeed lagu wareejiyo, ciidamadii Afrikaankuna ay ka tagaan, qaybaha kalena way daba socdaan ilaa askariga ugu dambeeya uu baxay doono biidnillaahi sanadkan bilaaban doona bisha ugu dambeysa. Meel walba oo ciidan ajnabiga uu joogay, benefitka iyo faa'iidada iyo mushaharka uu heli jiray ciidanka ajnabiga ah kan Soomaaliya waa inuusan ka yaraanin. Markuu askari Afrikaana ilaalin jiray madaxtooyada oo uu taagan yahay oo lacag qaata maalan 1200 iyo ka badan oo dollar uu qaadanayo, askariga Soomaaliyeed in looga badiyo ma oge ayaan looga yaraynin. Marka aad rabta inuu wadankiisa difaaco, marka aad rabta inuu daacad u noqdo, qof aan baahnayn baa wax qaban kara. Qof baahan oo arkaya wax aga marmaraya oo lacagtii u jeeda oo adduunku waxaan la kala wareejin arka, isaguna gaajaysan, ha ka sugin inuu isaguna daacad u shaqeeyo. Ama laaluush buu qaadanayaa, ama waxaa weeyaan si xun oo wadag xun buu wax ku raadinayaa. Marka qofku markuu daacad ku noqonayo, horta mustakfa ha noqdo, ruuxan ha laha qabtiro, isaga wax ha la siiyo, wax ku filan ha qaato. Marka messagekaygu waxaa weeye ciidamada si gaara hadda lagu wareejinaya xarumaha ay ka baxayaan ciidamada Afrikaanka, waxay qaadan jireen wax ka yar yaan la siinin haddaan looga badinayn. Isagaa uga xaqle, isagaa wadankiisii jooga, isagaa xaqule inuu noolaado, isagaa xaqua wadankiisa ka naxaya. Biyo waxaa la yidhaha sacabadaada looga dhargaa. Nin ajnabi daacad ku noqon maayo. Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed baa wadankooda daacad u noqon. Iyaga ha laha qabtiro oo mooraalkooda iyo macnawiyaadkooda ee kor ha loo qaado. Waa arrinta aan raba inaan fariintayda ku koobo. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.